Shacabka ahaa ee robabkii xoogganaa ee magaalada Berbera ay barakaca ku sameeyeen ee dhammaan 500 oo qoys, kuwaas oo la kala dejiyey iskuullada magaalada Berbera ku yaala, ayaa waxaa taakulooyin kala duwan saaka soo gaadhsiiyey xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka, shacabka magaalada Berbera iyo weliba shirkadaha wadaniga ah, iyadoo gargaarkaasina ay ka guddoomeen duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi. Barakacyaashan ayaa inta badan waxaa laga soo daadgurayay labadii cishe u dambeysay ee roobabka baani ay daayeen xaafadaha Barwaaqo, Daarowle iyo weliba Samo Wanaag.
Aan jecel lahayn inaan ku wareejinin labada guddoomiye, guddoomiye Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo guddoomiye Cali Maxamed oo halkan ila jooga, inaan ku wareejinno oo ay naga guddoomaan deeqdaasoo ay ka timi afar xildhibaan oon anugu ka mid ahay, Saleebaan, xildhibaan Saleebaan Cali Kheyre, xildhibaan Iid Saleebaan iyo xildhibaan Maxamed Cali Axmed.
Waxaan ugu talagalnay haweenka dee barakacay inay horta waa shalmado inay huwadaan, haweenkaanu ka fuuliyeen. Waxaanu raggu haydi sugaani, bal dumarka dusha wax ka saara.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada iskoosu xilqaamay ee jeebadahooda ka soo saaray hantidii gaarka ahayd iyagu ay lahaayeen, uguna deeqay walaalahooda dhibaataysan. Aad baan ugu faraxsannahay 320-kaa shalmadood iyo 220 xabo roodhiya oo inaga kafaynaya intaasoo qoys oo maanta baahan.
Waxaan maanta halkan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa Berbera alaab dhan 500 oo buste iyo 500 oo cawood oo ay ku deeqday shirkadda Telesom.
Shirkadda Telesom waa shirkaddii saddexaad ee deeq noo keenta oo ay maanta halkan waxaanu kaga guddoonnay 500 oo buste iyo 500 oo cawood la goglada oo sida halkan ka muuqata.
Tiimaam ka socday wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna dhinacooda xarimo caafimaad ka furtay iskuulladaasi dadkan barakacayaasha ha la dejiyey.
Kii Cumar bin Khadaab markaa waxaa ku soo barakacay ilaa 100 qoys ayaa ku soo barakacay. Dadka xaaladoodu waxay u badan tahay waa dumar iyo carruur. Horta waxay xaaladoodu u badan tahay shuban. Marka ilaa shalay toole waxaanu daweynaynay waxa weeyaan shubankaas.
Markii horeba dee aqalku waa aqal iska dumaya buu ahaa, badhna dumay. Dabadeedna dee in badan ba dadku taxadarka isiiyeen, carruurta kala baxnay. Dee maqsin baa fadhiistay, qolka shaa fadhiistay. Dee hadalima yaala bay yidhahdeen ka baxayno. Dee jaarkii baa iisoo gurmado, dee gaarigii baa ii keeneen oo carruurtii wixii baa igu gureen alaabtaydii oo ina daadkii baa qaatay. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, adigu ya maxadidaydii soo badbaadnay.
Gurmadkii xoogganaa ee labadii cisho u dambeeyey ay sameeyeen dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa suurageliyey in biyihii magaalada fadhiistay 80% badda lagu daro, iyada oo la safeeyey saaqiyadaha iyo weliba jihooyin cusub oo loo sameeyey biyaha si ay badda ugu daraan.